Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maanta madaarka Hargeysa waxaa lagu rasaaseeyey, islamarkaasna si xun lagu bahdilay hogaamiyihii hore ee Somaliland oo u socday dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Qodobkaasi ayaa aan daawadayaal falanqeynaynaa. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha kalifay in xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay karaamadii iyo sharaftii uu lahaa hogaamiye xilka ku wareejiya Biixi ay ku bahdisho garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa ila falanqeeyay Dhagacabdi oo ah falanqeeya dhanka arrimaha siyaasadda iyo dhaqanka iyo sidoo kale weliba dhaqaalaha, islamarkaasina isagu la socday dhacdadan, sidoo kalena halkan ka bixin doona talooyin wax ku ool ah oo looga baahan yahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba sidoo kale Biixiga laftarkiisa la xabadeeyey in ay qaataan. Soo dhowow horta Dhagacabdi saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Dabcan dhacdadan waad aragtay, maantana ishu dhammaad ku haysay. Sidoo aragtaa dhacdadaas?
Niyahow, hal baan leeyahay. Ninkani waa madaxweyne hore. Adugu wadda aan awal hore la mari jirin adu ha u horseedin.
Jid cusub ha furin.
Jid cusub ha furin. Cirow, nin masuula lagu yaqaanay, Soomaalinimadii waxyaalo badan ku weyn tahay, miisaan leh, Somaliland u fiican. Marka xaqiiqa laga hadla mugta bulshadu calashaan sida lagu doortay caqlabiyadda dadka baahida ay kuu qabeen yaad ka dareemi kartaa. Adiga berri markaad ka degto, adiga berri markaad ka degto, sidan isaga daran baa lagugu samaynaya. Muuse Biixi ninka adkaa ma jirin. Jamhadahaad ogeyd oo dhan buu soo maray, holoc iyo xabad buu ka soo dhexbaxay. Gebigiisuba wuxuu ahaa nin qori wata. Adaygiibuu Somaliland marka ku hay. Waxaa leeyahay marka wax na fura, wax furan baan rabnaa, ummaddana isku wada. Adaa lagu doorto, meesha lagu keenay, annagoona adiga ku eedaynaynin, eedna aan kuu jeedinaynin, wax bilow ah ha horseedin. Shacabkana mid baan leeyahay. Niman yahow, dagaalo badan baa la galay, dad badan baa dhintay, ficil yaan la qaadin. Muuse Biixi faamiligiisu ficil yayna samaynin, dad yayna dhimanin. Intaan yaree naruurada iyo nabadda aad haysataan Meelo badan lagama haystee, ku faraadayga.
ku far adayga.
Waa idin ku waaninaya walaalnimo iyo wanaag. Anigoo shaksi Soomaaliyeeda yaan waxaan idin leeyahay waana walaaltinimo Soomaalinimaan idin waaninayaa. Aniga wiil iga dhinta ma rabee, wiil ii dhashaan rabaa. Wiil iga dhinta ma rabee, wiil ii dhashaan rabaa. Waxaa la rabaa maantaoo kale Soomaali waa xilligii taranka lagu dagaalami jiray. Maanta Somaliland taran baan ka rabaa, laakiin wiil 20 jira ama 25 jira ama 30 jiro hadda adduunka u cusub yahay oo saa u cad in meel la dhigo ay xabad iga reebata dee ma rabo. Dagaal sokeeya ma rabo. Dagaal sokeeya nin ku faa'iida lawaah marmsabeen yah. Intiinaan yarta ilaaliya. Ninka la yidhaahda ninka xabadda ku ridayna waa in la soo qabtaa, shacabkana waa in la qanciyaa. Ma tahabisa maaha waxa uu hamiyey hadduu isaga ku xanaaqsanaa. Hadda filinkii muxuu u egyahay? Dadkii maxaa loo dhigayaa filin u dee madaxweyne waxaa ah muxaa Ciro, inkastoo Soomaalidu inta badan u raasaarinayso isaga maadaama isaga xukunka hayo. Ma aha inta badan ninku inuusan ogeyn baa laga yaabaa, qadar Rabbi baa dhici karta. Marka adiga mar kastaba ha u saarinin. Hadduu ka dambeeyana dee filinkaa wuu ku khaldan yahay. Ma tahabisa maaha? Hadduuna isagu ka dambayninna oy ninkan maskaxdiisii soo kala wareegtay, ama ha loo adeegsado ama meel kale ha ka timaado, ninkaasi waajibka uu nin madaxweyne hore ah uu xabad ugu riday, madaxweyne maanta ah buu xabad ku ridaya. Ma tahabisa ma? Madaxweyne maanta ah oo cusub buu xabad ku ridaya. Marka wax aan calashaan ummadda Soomaaliyeed ka dhexdhicin, madaxweyne walba madaxweynihiisa oo sharaf badan buu ka tagaa. Marmasabeen gobollada kale Soomaaliyeed oo dhan wada fiiri day sida ay wada yihiin. Nin walba marka sibtay kii kale kii xabad ku rida, kii kale wuu tagaa oona si fiican baa loo martiqaadaa, hotel baa la dejiyaa, waa la hagaajiyaa. Waa madaxdii kaa horreysay weeyaan. Adiga si hadhow berri beertaada aad faratay aad ugu baxsato, Muuse Biixi maanta saad u gasho iyo saad u martiqaado, fiiri maanta saad u gasho yaa Cirow kuu taala adiga. Ma tahay soma? Silaanya waa tegey, Riyaale Xaamid waa joogaa soma?
Daahir Riyaale.
Daahir Riyaale wuu joogaa. Madaxdii kaa horreysay oo dhan waxa ay soo samaysay. War iska daa madaxweyne, wasiir baa la rabaa inuu nabad ahaado. War adiga tusaalaan ku siinayaa, Soomaali waxaan kala ahay, war Ruwanda ku cimri qaata, Ruwanda ku cimri qaata. Dagaaladii ay qaadeen in intay duudsigii qaadeen ay laqeen wixii oo dhan baa la tanaasulay oo la xitaa cidna waxba looma haysto.
Ma been baa soo run yaa walaale? Maxaa inaga nalooga waayay? Soomaali haddaan nahay, qori iyo qabiil ma isla daba taaganna? Ma been baa soo run? Qori iyo qabiil waxba noo tari waa. Anu reer Hargeysaan ahay. Day fiiri, anu reer Hargeysaan ahay. Anu waxaan ahay meesha la dhaho waxaan ahay reer Garow waan ahay. Anigu waxaan ahay reer Muqdishoaan ahay baan rabaa aniga.
Qabiil ma rabtid?
Qabiil ma rabo, waayo waxaa keenaysa qabiilku waa quranka halkaa ina dhigay. Silaanyana maanta waa lagu khaldamay.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi maanta waa lagu khaldamay. Waa he si kasta uu yahay, xabad ma ah. Fiiri, hadduu afkaala hadlay, afkala hadal ma tahay suma ya, waayo maanta awood ma laha.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin
Fiiri, maya walaal, awood maanta ma hayo, ciidankiisii ma haysto, wax baalkii ma hayo. Marka ma dhaliilays adu ma daliilaysanaysaa? Ya Carab iyo laba daan baa isqomay intuu xukuumadda soo joogay. Hadduu xitaa wax ku yeelay, dhibaato kaloo ka weyn baad keenaysaa adoo keligaa. Fiiri dalku, fiiri waddan baan ku sheegay ama dal ama gobolba ka soo qaad, midba midkaa doonto u qaado. Dhibku waa durba harakaa diga diga digadan iska dhigaa, waddanku kala guuraa.
Markiiba.
Markiiba.
Maalmaha u horeysa.
Maalmaha u horeysa waa la kala bixi. Hargeysa oo dambasaad arki, Berberoo dambasaad arki, Burcoo dambasaad arki, laakiin sida lagu soo celiyaa nabadii Way adag tahay.
Way adag.
Kamid ka soo qaad ruuxu xanuunsan, xanuun baa ku soo booday, dhakhtarkii inuu daweeyo oo dawo siiyo, system intay qaadataa?
Waqti dheer.
Waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka nabaddu waqti dheer bay qaadataa. Ha ku degdegina, dab inaan ogeyna ha daarina. Muuse Biixi waa madaxweyne hore.
Hadda kacdoon baa bilowmayba.
Waaya.
Kacdoonkii wuxuu ka bilowmay xaafadda Muuse Biixi.
Waaya.
Marka mudaharaadaa socdaa, dad baa taayir gubaya, dad baa lawaaba la shirqooliyay, arrin shirqool bay ahayd.
Waaya.
Arrintaas iyada qudheeda la odhan karaa durtee wakaa dabkii mar qura ah, sida wax magaratada u fahmi karto.
Waxaan leeyahay ninkan maanta Ilaahay wuu badbaadiyey.
Waay.
Ninkan Ilaahay maanta wuu badbaadiyey. Hadduu dhiban ahaana waqtigiis baa geli lahaa. Mar kastase waxaan leeyahay madaxda ilaa heer wasiir, xukuumaddii ina Silaanyo ina Biixi ha la xushmeeyo. Muuse Biixi iyadii muxuu xukuumaddiisii xukuumad weynoo baaxad le bay ahayd. Xukuumaddii unbaa isbedeshay, xukuumad kalaa timid.
Si wacan.
Ma tabisa ma nin walba in lasii cayrsado xukuumaddii Muuse Biixi ahaan loo cayrsadaa waa mamnuuc. Waa nin wadani ah, waa nin dalkiisii jooga. Waxaa la bedeli karaa waa wasiirada. Fiiri day, taliyaha ciidanka, shakhsiyaal baa la bedeli karaa, laakiin ilaa lama la fagaari karo dadka, waayo dadkani waa dadkii dalka lahaa. Ma tabisa ma waxaan leeyahay dadka mudaharaadayo, dalka ha iska gubina, hantidana ha iska burburina. Wax maanta cid idiin maqan iyo ceel idiin qodan ma jirto, cid idiin gurmanaysaana ma jirto.
Waa sida xaqiiqada.
Inta aan ku ilaashaday Hargeyso, markay Soomaaliyada kale hagaagto, Hargeysa waa loo imaanay, waana la wada hadli.
Si wacan.
Ma tabis maaha?
Socon.
Laakiin waa maxay intay haystaan? Waa nabadaas. Intaasaan rabaa inaan maanta intaan Tog Wajaale ka gudbo oo Hargeysa nabad ku tago, oon Berbere nabad ku tago, oon Burco nabad ku tago, oon Gabiley nabad ku tago, oon gobol walba nabad ku tago. Fiiri dayde, oo ilaa Zaylac iska socda anoo iska damaashaadaya inaan Somaliland kusoo waxaysmaan rabaa.
Waa mahadsan tahay.
Marka ruux kastoo Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay oo wadani ah, wuxuu jecel yahay inay Soomaali dhig ka dhicin.
Waad mahadsan tahay. Intaasay daawadayaal kusoo afmeeraynaa dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.